Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigo Cabdixasan Aadan. Waa cashiradii silsiladda taariikhda Islaamka iyo qaabkii aan usoo gudbin jiran Ilaahay may dhihin. Saaxiibada jiranka ku xiran, intaad bilaaban ka hor like noo saara, 30 second, 20 second, 15 second. Andaa jananka soo booqanaysiin, loogadaas weyn oo guduud aad soo qori, casharada dhan way kusoo daadinayaan. Waa Abdi Ooji, qaabkaas u gelinay insha Allahu. Silsilada taariikhda Islaamka waa cashirkii 21aad aa lagu yidhaahday. Shacabkii waa cashirkan wuxuu ka hadlaa Yaman, silsilada taariikhda Islaamka gaar ahaan Yaman. Waa Yaman waqti ay kugu qoranta. Marka shacabkii ugu horeeyey ee Carbeed ee lagu aqoonsaday dhulka Yaman waxaa loo oran qoomka reer Saab aa lagu yidhaahday, waxaana laga helay taariikhdooda oo afafahan aa lagu yidhahday looxaan laga soo saaray godad la faagay. Sida muuqata waxay ilbaxnimadu horukac weeye sameyneen, horukac weyn ayay sameeyeen oo awoodu weynaatu, awoodooda weynaatay oo dhulka badan isku kala bixiyeen muddo gaarsa aa lagu yidhahday 11 qarni oo ka horeysay dhalashadii Ciise. Waxaana haddaba waqtigooda ku kala qaybiyey karaan afar qeybood. Markaasaa lagu yidhahday dhismayaashii ee marabiyoodka xireenkii Marbi aa lagu yidhahday waa 3 joog 16 mitir aa lagu yidhahday, labo lab labac aa lagu yidhahday ama laba balaca, dhererka 620 mitir. Waxa uu biyo xireenkaasi waraabin jiray dhul baaxadiisu dhan tahay aa lagu yidhahday 9.600 hektar, halkii hektarna wuxuu ahay 10 mitir oo lama jibaaran. Waxaana biyo xireenka burburiyey duufaan arrin waay amiir ah amirin. Marka cashirka aad aad oga hadla mujeedido. Marka saaxiibada jananka ku xiran, intaad cashirka bilaabin ka hore like noo saar, subscribe, comment iyo share-ka. Ee haddaad jananka soo booqanaysiin, qaabkaas loogadaas weyn aad usoo gelinay insha Allahu tacaala. Cashirada dhan sidooda ay tahay kugu soo baxay loogadaas weyn oo guduudan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka subscribe, like, comment iyo share kusoo dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelya.